Kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka Universal TV oo xilligan idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa riday ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Sabtigii maanta kulan baarlamanka uu ku yeeshay xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aanka Baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida ugu diideen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay Baarlamaanka Soomaaliya maanta ugu diideen kalsoonida xukuumaddiisa kadib kulan baarlamanka uu ku yeeshay magaalada Muqdisho Sabtigii maanta. Dhaawacyada dad ku dhaawacmay qaraxyo iyo weeraro ka dhacay meelo ka mida gobolka Baay ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marayaha shidaalka Somaliland ayaa faray ganacsatada shidaalka inay jabiyaan qiimaha shidaalka ay kaga iibiyaan bulshada, xilli uu sheegay in sicirka shidaalka kusoo gala Somaliland uu raqiis yahay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan, u diyaar garooba. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana idiin waramaya anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa riday ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisii Sabtigii maanta kulan baarlamanku ay ku yeesheen xarunta baarlamanka ee magaalada Muqdisho. Fadhiga baarlamanka oo ahaa mid kalsooni loogu weydiinayay baarlamanka xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa fadhiyey 235 mudane, waxaana dhammaantoodba ay ka qayb qaateen doodii fadhiga ee baarlamanka maanta kalsooni weydiinta xukuumadda. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa ka waramaya kulankii baarlamanka iyo natiijadii kasoo baxday.
Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeesha xarunta Golaha Shacabka ayaa waxa ay mar kale dood adag ka yeesheen mooshinka laga keenay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kulanka ayaa ku bilowday dhammaystirka doodii u dhexaysay xildhibaanada dhexdooda, iyadoona kalfadhiga xildhibaanada ka hadlay qaarkood ay sheegeen inay ka tanaasuleen mooshinkii laga keenay xukuumadda Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa la guda galay doodii xildhibaanada. Waa kuwan qaar ka mida xildhibaanada goobta hadallada ka jeediyey.
Mooshinkan ma aha mooshin mugdi ku jira, cid walba oo halkan fadhidana waa dareemi kartaa. Waxaa la yidhi qodobkiisa ugu dambeeya hiigsiga 2016-ka. Aan su-aal isweydiine, Ilaah idinku dhaariye, qof kasta ama mooshinkaa keena ama ha kor soo jeesadee, xildhibaankee og 2016-ka meesha loo socdo?
Soomaaliyeed waa insalaam, xildhibaanadow waa insalaam, kana waa kaan ku dhaaranay. Intaas markaa aragteen, waxaan soo diyaariyay 4 daqiiqo kuma gudbin karaayo. Waxaan u gudbinayaa ra'yigayga. Guddoomiyaha afkiisa go'aankay gaareen waxay ku dhaheen waa mooshin siyaasadeed. Siyaasadna waa tanaan ku jirno, waa la iska reyn karaa, walaalaa leeyahay. Soomaaliya ha noolaa.
15 daqiiqa nasasho ah kadib waxaa la guda galay qaadista codka oo qaabka cantaag ahayd, waxaana codka loo qaaday hab safsaf ah. Fadhiga oo fadhiisay 235 xildhibaan ayaa waxa ay codaynta u dhacday. 151 xildhibaan ayaa oggolaatay in kalsoonida lagala laabto xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli. 82 ayaa diiday mooshinka laga keenay xukuumadda, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Waa kan guddoomiyaha baarlamanka oo natiijada ku dhawaaqay.
Fadhiga maanta oo doodii mooshinka iyo codqaadistiisa lagu soo gabagabeeyey waxaa ka soo qayb galay oo guntinga wuxuu ku furmay, guntinga oo koowaad wuxuu ku furmay 211 xildhibaan. Mooshinka oo ku salaysnaa kula salaysnaa qodobka 69 ee dastuurka kumeelgaarka ah ee iyo qodobka 75aad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa guddoonka Golaha Shacabka lasoo gaarsiiyey 6dii Nofembar 2014. Sida uu qabo qodobka 69aad faqradiisa labaad xarafka e ee dastuurka kumeelgaarka ah, soo jeedinta kalsoonida kala noqoshada waxay ku meelmari kartaa aqlabiyad 50% iyo hal dheeri. Tirada guud ee xildhibaanada tirada guud ee xubnaha baarlamaanka oo ay ku ansixayso waxaa weeyaan 139.
Waxaa goobjoog ahaa oo codkooda dhiibtay, codka waxaa dhiibtay oo fadhiga codqaadidda joogay 235 xildhibaan. Natiijada waxay noqotay sida soo socota. Waxaa intaan taa sheegin, waxaa sababo kala duwan golaha uga maqan 40 xildhibaan. Natiijadana waxay noqotay sida soo socota. Tirada ogolaatay mooshinka kalsooni kala noqoshada xukuumadda waxay noqotay 153. Tirada mooshinka oo diiday waxaa weeyaan 80. Tirada ka aamustayna waa 2. Sidaa darteed Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu ogolaaday mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Axmed Sheekh Axmed iyo xukuumaddiisa. Raalli ahaada, sacabka kuma jiro. Waxaan mahad u jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka oo xilkoodii u gutay si degan, mas'uul ah, oo aan hubo in taariikhda ay xusi doonto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa madaxweynaha dalka ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabo ra'iisul wasaare.
Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ka codsanayaa in ay qaadaan tallaabooyinka kaga aadan dhaqangelinta go'aanka Golaha Shacabka si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ee iyo shuruucda dalka, oo ah tallaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha waa in uu xeer madaxweyne ku kala diraa xukuumadda federaalka si waafaqsan qodobka 90aad xarafka D ee dastuurka federaalka. 2, sida ku dhaqanku yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in muddo 30 beri gudahood kusoo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Sidaas waxaan ugu gol leenahay inuu fursad u helo in uu sameeyo wadatashi ballaaran. Hase yeeshee, annagoo qadarinayna duruufta dalka ku jiro saxdan hadda ah iyo howlaha baaxadda weyn ee laamaha dowladda laga doonayo fulintooda iyo muddada ka harsan madasha dowladdan loo igmaday oo aada u gaaban awgeed, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu soo dedejiyo magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Maxamed. Wararkaasi la xiriira kalsooni kala noqoshada xukuumadda Soomaaliya ayaan ku jirnaye. Isla wararka magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aanka Baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku ammaanay xildhibaanada golaha baarlamanka sida hufan ee ay go-aankooda dastuuriga ah maanta u qaateen, isagoo xusay in labada dhinac ee xildhibaanada iska soo horjeeday ay guteen waajib saarna. Waa kan Cabdifataax Xasan Faarax oo Muqdisho warkan inooga soo diray.
War-saxaafadeedkani ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kaga hadlay go-aankii baarlamaanka uu kalsoonida kala laabta maanta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu horeyn war-saxaafadeedkiisa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka, isagoona yidhi: ma jirto cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay, waan u mahad celinayaa xildhibaanada baarlamaanka ee haa ku codeeyey, kuwa maya yidhi iyo kuwa ka aamusayba, waxaana ku ammaanayaa, ayuu yidhi, sida ay ugu dhaqmeen xeerka u degsan. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa intii ay shaqaynayeen, isagoo ku tilmaamay in howl adag ay qabteen ayna mudan tahay in lagu xushmeeyo. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey tallaabada ay hay-adaha dowladda xal uga gaareen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirtay iyadoo aan la faragelin, waxa uuna laamaha amniga ugu baaqay inay feejignaan badan sameeyaan. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedkiisa kusoo hadal qaaday in dalka uusan geli doonin habacsanaan, uuna dhaqan geli doono howlaha looga fadhiyo dowladda sida dib u eegista dastuurka, dhaqangelinta nidaamka federaalka iyo doorashada 2016, oo uu sheegay in xilligaasi markii la gaaro ay u qabsoomi doonaan wax waliba sidii loogu talagalay. Ugu dambeyn ayuu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay madaxweynaha inuu soo magacaabi doono la tashi kadib iyo wakhti kooban ra-iisul wasaarahan Ankara marxaladda dowladda federaalka ay iminka marayso iyo howsha hortaalla. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsan Cabdifataax. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa aqbalay go-aanka baarlamanka ay kalsoonida kala noqdeen xukuumaddiisa fadhigii Sabtigii ay ku yeesheen xarunta baarlamanka. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Ayaa lagu sheegay in Mudane Cabdiweli uu aqbalay go-aanka golaha baarlamanka, isaga oo u mahad celinaya taageerayaashiisa iyo intii la shaqaysay muddadii uu xafiiska hayay. Mudane Cabdiweli ayaa ugu baaqay Soomaalida iyo beesha caalamka in la xoojiyo hirgelinta hiigsiga 2016-ka ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Ibraahim Isxaaq Yarow iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqday dhaawacyo laga keenay gobolka Baay ee la geeyey magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay goob shaaha lagu cabo oo ku taala magaalada Baydhabo iyo kuwii maanta kusoo dhaawacmay weerar ka dhacay waddada isku xirta Muqdisho iyo Buurhakaba ayaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka ku yaala xerada Xalane oo ay maamulaan howlgalka AMISOM. Dadka dhaawacyada qaba ayaa waxaa ku jira wariyayaal, shacab iyo mas-uuliyiin hore. Madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka tirsan maamulkiisa, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Ibraahim Isaaq Yarow ayaa ku booqday cisbitaalka xerada AMISOM ee dadkaasi dhaawacyada qaba lasoo gaarsiiyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey xaaladda dadkaasi dhaawacyada ah ee laga kala keenay Baydhabo iyo Buurhakaba.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shalay horta runtii wax aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo dhibaato ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii dad manaxyaal ah oo cadowa oo dad masaakiin oo shacaba oo laga yaabo walaalahooda, waalidkooda inay ku jiraan hataasaan ogeyn ayaa isku qarxiyey dad shacaba oo meel fadhiyo oo waxay galabsadeen aanan la arkaynin. Runtii dad badanaa ka dhintay. Intii dhimatay Allah u naxariiso, inta ku dhaawacanteen Allah caafiyo. Dhaawac inta la keeno Baydhabo ku soo dhaawacmay waa lix dadka darnaa ahaayeen. Dadkaad runtii waa aragnay, hal nin baa ugu daran, asigan Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kulligood Ilaahay caafiyo. Jidka dad hadda guddoomiyihii degmada Buur Xakabana asigana jidkaa lagu soo galay, asigana waa dhintay, qof kalena waa dhintay, laba ninoo dhaawaca kalena intaa la keenay ayaga naftooda. Runtii dhibaatada waa badan tahay. Shabaab dadkan dhibaatooyin badan oo ku hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan Soomaaliyeed inuu Ilaahay Shabaab ka qabto. Shabaab waa manaxyaal, waa dad aanan ka fakeraynin bani aadamnimo, dad aan ka fakeraynin diin, dad aan ka fakeraynin bani aadamnimo. Runtii ummadda dhibaato badan ay ku hayaan. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan leenahay in dadka ayaga ah loo soo gurmado, dadaal alla wixii loo geysan kara la geysto, Shabaabna laiska celiyo. Ciidamada AMISOM dadaalka ay wadaan waa ugu mahad celinaynaa, iyo kuwa dowladda, militariga iyo booliiska iyo nabad sugiddaba. Runtiina waxaan leenahay dadaalka awoodiin wada, Shabaabna ha layska qabto. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay Shabaab hal aragti ha loo noqdo. Shabaab walaal ma aha, Shabaab islaan ma aha. Waan mahadsantahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Magaalada London haddaan eegnana, madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Cali Khaliif Gallayr ayaa soo gaaray magaalada London, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen jaaliyadda reer Khaatumo iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddankan Britain. Cabdirashiid Maxamed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Soo dhaweyntan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo ku yimaado magaalada London Mudane Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamul goboleedka ee Khaatumo State, tan iyo markii oo loo magacaabay xilkaasi. Madaxweynaha Khaatumo ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada London, iyagoo kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Khaatumo State ee ku nool magaalada London iyo weliba kuwo kale oo kala yimid qaar ka mid ah gobolada magaalada London, gobolada magaalada ee dalka. Sidoo kale dadka kasoo qeyb galay ayaa dhammaantooda wejigooda waxaa ka muuqday farxadda, ayagoona soo dhaweyntaasi ay ahayd mid si diiran u dhacday. Dadkii kasoo qeyb galay soo dhaweyntaasi ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mada madaxweyne, ku soo dhawow Heathrow Airport, insha Allah, magaalada London. Jaaliyadii waa kuwana maanta si fiican inoogu soo baxay Oo kule ku soo dhowow magaalada London, insha Allah biidnillahi kariim. Waanan ku sugaynay, aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb, inaad maanta soo degtay, insha Allah, oo nabad Ilahay ku nabad keenay. Ku soo dhowow, insha Allah, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad bay ii farax gelinaysaa inaan maanta halkan Heathrow Airport London aan isugu nimaadno. Waa idin wada salaamayaa, waxaana inoo rajaynayaa guul iyo gobonnimo insha Allah. Dadaalkiinana halkaa ka wada. Magaaladana wax weyn bay ugu fadhidaa halganka aynu ka wadno dhulkii. Waxaan rajaynaynaa inaad hawshu aan marnaba la xagaldaacin, marnaba aan ayan noqon, haddii xitaa dhibaatooyin yimaadaan inaan la niyad xumaan. Waa idin wada salaamayaa, khayr badanna waa idiin rajaynaya.
Raxmaan raxiim. Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, Barsaan Cali Khaliif. Waxaanu leenahay ku soo dhowow madashan quruxda badan leh ee aad iyo aad dadweynihii reer Khaatumo dhamme ay diyaar ku yihiin. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu diirsannay, aad iyo aad baanu kuugu faraxsannahay. Cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo. Waxaanu leenahay kii noolaada ee meel dheerna gaadhsiiya Ilaahay ha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halka u nimi inaanu ku soo dhaweyno madaxweynahayaga sharafta leh, madaxweynaha Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo aanu ku faraxsannahay inaanu soo dhoweyno, oonu ayaantanba aanan hurdo seexan, aanu naawilaynay farxad daraaddeed inuu madaxweynahayagii Khaatumo Brofesor Cali Khaliif aanu ku soo dhoweyno madaarka. Waa ku faraxsannahay. Jaale madaxweyne, ku soo dhowow dadkaaga, shacabkaaga, urur madaxda Khaatumo ee London ama UK meel walba kaaga yimi. Ahlan wasahlan, gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waadna mahadsan tahay. Welcome, welcome, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Bashiir oo Jaamac, guddoomiyaha Khaatumo ee dalka Norway, special waxaan u imi si khaas ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu soo dhoweynayo madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, Professor Doctor Cali Khaliif Galaydh. Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta taagnahay goobtii madasha ee lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Khaatumo State of Somalia.
Waa tahay, warbixintaasi waxaa isugu haysoo duway Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Magaalada Hargeysa haddaan eegnana, maareeyaha shidaalka Somaliland ayaa faray ganacsatada shidaalka inay jebiyaan qiimaha shidaalka ay kaga iibiyaan bulshada, xilli uu sheegay in qiimaha shidaalka oo ku yimaada Somaliland uu aada u jaban yahay. Waxa uu sheegay maareeyuhu in qiimaha shidaalka dib markay u eegeen ay arkeen inaan waxba laga jebin marka la eego bulshada. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa Hargeysa warkan ka soo diray.
Maareeyaha maha shidaalka Somaliland Sheekh Salebaan Siciid oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu maareeyuhu ka hadlay qiimaha shidaalka. Waxaanuu sheegay in shirkadihii shidaalka keeni jiray ay jebiyeen qiimihii, islamarkaana dadka kaalmaha haysta waxa uu ugu baaqay inay jebiyaan qiimaha shidaalka ee dadka kaga iibiyaan.
Berbera Oil Terminal inaan ka hadlo qiimaha shidaalka. Runtii suuqa caalamiga ah ee shidaalku aada buu u jabay. Kambaniyada inoo keena oo shan shirkadood ah oo runtii tixgelin weyn iyo qiimana aan u hayno, iyaguna waa jabiyeen. Se waxaan weli shidaalkii ka jabin suuqyadii iyo kaalmihii. Marka laba arrin baanu maanta hadalka iyagan u qabanno. Waa midda koowaad, maadaama kambaniyadii shidaalkii inoo keenayey ay jebiyeen shidaalkii, inay jebiyaan kaalmuhu oo aanay dadkooda ku tacadiyin, isbeddelka suuqa ay la socdaan. Marka suuqa wax ku kordhaan markiiba wuu dareemaa, bulshadu way dareentaa, laakiin marka sicirka dadka wax ka dhinmaana waa inay dareemaan. Marka dhowr maalmood baanu kaalmaha eegaynay inay isbeddel sameeyaan, may samaynin isbeddelkii weli. Markaa dadka kaalmaha le waxaan ugu baaqayaa inay dadka sicirka ka jebiyaan shidaalka, maadaama shidaalku jabay.
Geesta kalena Sheekh Salebaan Siciid, maareeyaha amaha shidaalka, waxa uu uga digay kaalmaha shidaalka inay keenaan shidaal xun ama ay dadka ka iibiyaan.
Inay kaalmuhu ka dadaalaan shayga la yidhaha qishka, oo isagu dee islaamkaba xaaraam ku ah, khiyaamada.
Oo shidaalka xabagta lehee Boosaasiyo dhul inaga soo gelaya oo hadda xiliyadan qabowga bilaabma inay iska ilaaliyaan. Waxaanu anagu sugnay oo aanu ilaalinay quality-ga shidaalka. Shidaalka inoo imanaya waa shidaal quality-giisu sax yahay, waa shidaalkii agreementka ugu jiray shirikaadka. Marka annagoo quality-ga ilaalinayno, laabkiina dhowaan keeni doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah, oo kaalin kasta oo furanna aanu tijaabin doona haamahooda marka laabku yimaado, oo testi laga qaadi doono, oo certificate la siin doono, oo TV-yada laga dhageysan doono terminalka iyo laabkaasi kaalinta ay okay gareeyeen quality-ga shidaalkeeda ay mujtamacu ka qaadan doonaan. Taasina ay noqon doonto ta hadhowto marketing u gelaysa kaalmaha u kala gelayso. Kaalmaha wanaagsan shidaalka fiicanna waa laga qaadan doonaa, kaalinta de shidaal xun iibinaysana waa laga qaadan waaye. Marka iyadana kaalmahana waxaan si ugu baaqaya inaan shidaal xun ay naga ilaaliyaan wixii dustus ku yimaada oo risiqoodana ka xaaraantinimeynaya haddii qofkii qish gaadhigiisa ka xumaado ama hijiinkii lagu shubayaba ka xumaado. Taana aad iyo aad baan kaalmaha ugu baaqayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa tababar habka canshuur qaadista ah u furay shaqaale ka mida dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay muhiimad weyn u leedahay in ka maamul ahaan ay carbiyaan shaqaale canshuurta ururiya. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Soomaaliya oo ay dib u soo noqonayaan hay-adihii dowliga ahaa, kuwaasi oo muddadii dalka nidaamka fowdada ahaa uu ka jiray, kuwaasi oo ahaa kuwo aanan shaqaynaynin, ayaa waxaa dib u soo noqday howlihii adeega canshuuro qaadista dowladda hoose ee Xamar. Waxaana tababar soconaya muddo 2 cishaa maamulka gobolka Banaadir uu u furay ciidamada canshuuro qaadista ilaalada deegaanka ee Munashiib iyo dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu qabsoomay degmada Xamarweyne. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, ayaa ka waramay nuxurka tababarka u qabsoomay dadka canshuuro qaadista loo igmaday.
Kadib run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay in maanta degmada Xamarweyne lagu qabto seminaar oo maanta laga furo oo looga hadlayo canshuurta, sidii dadka ay u bixin lahaayeen iyo wixii looga qaban lahaa. Run ahaantii arrintaas muhiim waaye. Waxaan rajaynaa marka in laga faa'iidaysto hay-adda oo seminaarkan bixinayso.
Maxamed Aadan Guleed Caanagel oo ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si nidaam ah loo qaado dakhli aruurinta canshuuraha dowladda hoose ee magaalada Muqdisho iyo in tababar loo furo dadka ka shaqeeya howlahaasi.
Marka labaadna maxaa la rabaa? Khidmaddii la qaaday inay meeshii ay lahayd ay ku baxdo. Oo meesha ay lahayd maxay tahay? Ma gurigaygaa? Waa may. Ma gurigaagaa? Waa may. Waxay tahay guriga caamka ah oo waxa ummaddu wada leedahay oo ah adeeg bulsho oo ka bilowda horta qaaduhu inuu khidmad helo. Haddii loo dhiibo khidmad uusan ku noolaan karin, arrinku wuxuu noqonayaa in ninkaas laftirkiisa xaquuqdiisii shakhsiga ahaa lagu xadgudbay. Waxaa ku xigta nadaafaddii, amnigii, jidadkii, caafimaadkii, dhammaan wixii howl ay dowla qaba lahayd oo idil ayaa laga rabaa. Xitaa dowladnimada markii wax walba laguu dhiibo, waxaa ninka dawligaa qasab ku ah inuu inta kan dhergan canshuur ka qaado kan gaajoon siiyo. Cayrta aad dunida ka maqashaan hawada kama soo dhacdee, waxaa laga keenaa canshuurtaa dadka ladan laga qaadaa, dadka faqriga ahaa la siiya. Marka waxaan leeyahay seminaarkan waxba waxtar ma leh haddii aan berrito ama berri dambe markuu idiin dhammaado aynan inta isu tagtaan wixii aysan isbeddel inka muuqan. Haddaan isbeddel muuqan waxba ma jiraan. Marka waxaan kusoo gunaanadayaa warkayga, waxaan kusoo gunaanadayaa ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow berritay dharaarta. Marka seminaarkuna waa noo furan yahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa kormeeray deegaano ku yaala bariga degmada Jowhar.
halkaasi oo ay degan yihiin dad maamulku dibudejin u sameeyey sanadkii hore. Waxaana guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ka hadlay in ka maamul ahaan ay dhammaystiri doonaan dib u heshiisiin beelo horey ugu dagaalamay halkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta markii ugu horreysay kormeer indha-indhayn ah ku tegey tuulooyinka dhaca bariga degmada Jowhar, kuwa oo sanadkii tegey beelo walaalo ah ay ku dagaalameen. Guddoomiyaha ayaa kormeeray dib u dejin uu maamulkiisu ka wado tuulooyinka Timire iyo Geeda Bargaan oo ka mid ah tuulooyinkii lagu dagaalamay. Nabadoon Xaaji Qaroofow oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhammaystirka dib u dejinta beelahani walaalaha ah.
Haddana soo noqosho bilowday. Waxaa la yidhahaa dab meeyuu ka kacaa laga damiyay. Waxaan ku faraxsanahay dabka meeshuu ka kacay inuu damiskana ka bilowday. Haddana waxaad moodaa inuu geedadkan ka bilowday. Waxyaabaha dulaalka oo jira inka dhammaystirnaan diyaar u nahay oo babaqa nabaddaas oo bilaabatay in dhammaystirnaan diyaar u nahay, laga soo bilaabo Mayuungaale ilaa Sabuun, oo haddii kookuusoo dhaan kasoo bilaabo waqooyi Halaa Gubtay, Sabuun, Muryaale, Lamuwaab, Magadley, Gaafaay, Waraay, Burbishaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo soo afjari lahaa dhammaystirka dib u heshiisiinta beelahani walaalaha ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodoban hor uga hadalno ahay dib u heshiisiintii iyo dibudejintii iyo dibudhiski. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, meel fiicanay noo maray dib u heshiisiinta. Sidaad la socotiinba, goglo badan oo kala goonigooni ahaan galnay, go'aan guudaa la wada qaatay labada dhinac ee walaalaha ah ee ku diriiray deegaankan. Go'aankaas wuxuu ahay dadku inay ku noolaadaan nabad iyo walaaltinimadii ay hore ugu noolaa jireen. Dad wax ka dhexeeyaanay aheeday, dad dirisnimo ka dhexaysay aheed, dad koobka shaaha kala goosan jiray ahaayeen. Inay sidoodii ku noolaa jireen ku noolaadeen ay labada dhinac biiga ballan qaadeen. Iyagana waxaan leeyahay mahado idinka gaarto, waana dhammaystiraynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno dib u heshiisiinta. Meel fiican ay hadda meelahay, inta dhiman inaan dhammaystirnaan rajaynaynaa wakhtigaan saasu sii fogeyn, si kalsooni buuxdo loo helo. Sidaasaan rajaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka guud ahaan deegaanadan ka barakacay: ku soo laabta deegaankiinni. Dadku waa walaal, haddii col dhacay colka nabadaa ka dambaynayso. Ku soo laabta deegaankiinni, waa nabad.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii uu u soo afjari lahaa xurguf u dhexaysa beelo walaalo ah oo dega bariga degmada Jowhar. Waxa uuna maamulku dib u dejin ka wadaa tuulooyin dhowr ah oo ku yaala bariga degmada Jowhar. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Waata Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka kumeel gaarka ee Jubba, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa furay xafiiska hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee ay ka furtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay laanta socdaalka iyo sidoo kale madax ka socota maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan nooga soo diray Kismaayo.
Xafiiskani socdaalka iyo jinsiyadaha uu maanta xarigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere ayaa waxaa iska kaashaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubba, iyadoona xafiiskani hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha uu toos uga shaqayn doono gobollada Jubbooyinka iyo Gedo, sidoo kalena uu bixin doono ama uu u fududeyn doono shacabka ku dhaqan Jubbooyinka iyo Gedo baasaboorka Soomaaliya. Nuur Cabdulaahi Dheeg waa agaasimaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ay u soo magacowday xafiiskani hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha ee maanta xarigga looga jaray magaalada Kismaayo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in maanta si rasmi ah loo furay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Si aad iyo aad u heersaraya maamulka noo soo dhoweeyeenka dowlad federaal ahaan. Waxaa mahad gaar aan usii fadinaynaa rugta ganacsiga ee Jubbaland oo ayada noogu deeqday noona qalabaysay xafiisyada aan ku shaqayn lahayn, si wacan oo aad u heersara noo soo dhoweysay. Aan filayo inay nala sii shaqayn doonaan. Waxaan ogeysiinayaa shacabka reer Jubbaland Iyo dhammaan Soomaalida ku nool Jubbaland inay hadda wax ka bilaabato ay ka qaadan karaan dukumentigan aadka muhiimka ee baasaboorada xafiiskan maanta xarigga laga jaray. Marka aad baan ugu faraxsanahay sida shaqada ay noogu bilaabatay.
Shaafi Raabi Kaahin waa guddoomiyaha rugta ganacsiga JCCI.
Intaa uu sheegay agaasimaha madaxa socdaalka maamul goboleedka Jubbaland, walaalkeen Nuur, runtii annagu waxaan mar walba diyaar u nahay inay aan u turno shacabkanaga halkan intay ka safraan Xamar u aadaya baasaboor oo socdaal dheer iyo kharash fara badan ay kaga baxaysay. Arrintaas iyada ah waxaa ugu dambaysa maanta. Qofka Jubbalandarka ah wuxuu baasaboorka ka qaadanayaa xafiiska.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba ahna kusimaha madaxweynaha oo isagu maanta xarigga ka jaray xafiiskani hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha.
Waxaan xaragga ka jarnay waaxda socdaalka ee dowlad goboleedka Jubbaland, si rasmi ah loo furay. Haddii Alla idmana, shacabka ku dhaqan gobollada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Jubbaland hadda wixii ka dambeeyo wixii ku saabsan baasaboorrada nooc kastay yihiin waxay ka soo qaadanayaan xaruntan oo ah magaalada madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo dowladda federaalkana marba marka ka dambayso way sii kordhaysaa. Wada shaqayn buuxda naga dhexayso, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Waa tahay markana Garawe. Ururka gaadiidleyda u kiraysan hay-adaha ka howlgala Puntland ayaa ka cabanaya lacag bixinta loogu magacdaray macaashultul macaash, oo ah lacag la sheegay in laga qaado gaadiidleyda ah, gaar ahaana kuwa iskale baabuurta laga kireeyo hay-adaha. Waxaa warbixintaasi noo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Dibadbaxan cabashada ah oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mida darawallada kaxaysa gaadiidka yaryarka ah ee ay hay-aduhu kiraystaan ayaa waxa uu ka dhacay duleedka dhanka koonfureed magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ujeedka dibadbaxa ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay gaadiidleyda uga cabanayeen lacag macaash ah oo ay sheegeen inay dowladdu ka qaado, taasoo ay ku tilmaameen in aysan bixin karin. Afhayeenka ururka gaadiidleyda Puntland ee Israac, Jaamac Cali Nuur Gariba, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu dibadbaxa uu ka dhacayay, waxa uu kaga warramay ujeedka ay u soo bannaanbaxeen.
Saddexda qodob aan ka cabanayno, qodobka koowaad waxaa weeye lacag kansar nagu noqotay oo la yidhaahdo macaashulmacaash. Lacagtaa macaashulmacaashkaa lacag waana suuro gashay maaha, lacag waa dhaqan gashay maaha, lacag asluxi kadha maaha, nagama suurowdo, awooduma lihin. Gaadiidka aanu annagu wadanaa 40 buu ku shaqeeyaa iyo 50. Gaari walba wuxuu u shaqeeyaa dad 30 ama 40 ama 50 gaaraya, ama saddex qoys ama laba qoys ama afar qoys. Isaga wax kama soo haraan. Dowladda waa kala hadalnay, lacagtii baanu miiska u saaray, waa u tafaariiqaynay. Saddex canshuuroodoo hore oo midba maalin la dallacay markii lagu daray, daalac baana laku yeeshay maalintii. Lacagtii dheyliga ahayd oo baabuurtaas soo saari jireen, lacagtaas waa awoodi weyne.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano jawaabta dowladda ee ku aadan hadalka gaadiidleyda ee cabashada bixinta lacagta macaashka ah, ayaa waxaan arrimahaasi aan wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud.
Waa lacag caadi ah oo cid kastaa laga qaadaa baabuurkaasu, ama ha la kiraysto ama yaan la kiraysan, waa wax baabuur kasta ku waajiba. Laakiin lacagta hadda laga doonayaa waxaa weeye lacagta kirada oo ah war baabuurkan waa kiraysatay, lacag baa ku kiraysatay, lacagtaa cashuurtii ku waajibtay ka bixi. Waa wax kala duwan. Adduunka waa la kala yaqaanaa. Innaga waxaa laga yaabaa burburkiisuu u dhacay, yacni dadkii wax badan baa iskaga khaldan, dad badan baa waxay kaceen intii burburka lagu jiray oo nidaamyada iyo waxa aan la socon.
Guddiga gaadiidleyda ayaa ku doodaya haddii ay xaaladda sidan sii ahaato oo aan waxba laga qaban maalmaha soo socda, dibadbaxooda uu sii socon doono islamarkaana uu gaari doono magaalooyinka kale ee Puntland, sida uu mar kale Jaamac Gariba uu sheegay.
Maanta bannaanbaxa halkaa la isugu yimi kiisa xiga haddaanaan helin wax noo jawaaba iyo wax noo qabta, waa soconaynaa ilaa Boosaasaan soconayna. Sidaa baabuurta istiikaradaan ugu dhegsanay baa naga dhaba.
Ummadda makhluuqa ninka ariga la jooga waxaannu odhanaynaa waramar baa nugu dhacay. Cid allaale iyo ciddii wax noo qaban karta iyo ciddii wax noo tari kardha iyo ciddaannu garab ka heli karno garab baannu ka raadinaynaa.
Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Puntland oo lacagta kirada baabuurta ka qaada gaadiidleyda ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta u sheegay jiritaanka qaadista lacagtaasi iyo in qaar ka mid a darawallada gaadiidleyda cabanaya ay ogol yihiin in ay lacagtaasi bixiyaan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Maamulka magaalada, ciidamada iyo qeybaha bulshada reer Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay dhismaha xarunta la doonayo inay martigeliso shirka lagu wado in lagu qabto magaaladaasi oo loogu talagalay in loo qabto guud ahaan beelaha dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarunta dhismaheeda oo lasoo gabagabeeyey, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cabdiweli Toxow.
Ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud iyo cutubyo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee qeybta 21aad ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta isugu soo baxay xarunta weyn ee Inji oo haatan lagu wado inay martigeliso shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhammaan dadkii halkaasi isugu yimid ayaa waxa ay ka qayb galeen howlo dayactir oo iskaa wax u qabso ah oo ka socday xarunta Inji. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Oo aan runtii ka wadnay degmada muddooyinkan dambeba oo maamulka degmada oo waday, ugu dambaystiina maanta aan ku soo qatinnay xarunta maamul usameynta gobollada dhexe ee ku taalla degmada Dhuusmareeb, magaalada madaxa gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb. Xaruntaas oo waayahan dhismo ballaaran oo ka socday, dhismihiina uu noo gabangaboobay, Ilaahay mahaddiis. Arrintaas si wixii ka dhimanay loo dhammaystiro, qashinka dhexdeeda yaalla looga qaado, wax allaala wixii meel kale keeshina iyo wixii meel ka dhiman oo dhan loo dhammaystiro, ayaa dadweynaha degmada degan oo ay hogaaminayaan xaafadaha afarta xaafadood oo magaalada iyo isboortiga iyo dhallinyarada iyo qaybta 21aad ciidanka jooga ayaa saaka iskugu nimid. Ilaahay mahaddiis, waa noo gabangabowday. Waxaan rabaa dadweynaha hawshaan ka qayb qaatay, anigoo codka maamulka iyo inta wanaagga jecel iyo intii shaqada meesha ka haysay oo dhan codkooda ku hadlaaya, inaan u mahad celiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay bulshadii ka qayb gashay howlaha dayactirka ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadday difaac tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday yani arrimo kala tahayba, qaybta 21aad waxay ka qayb qaadanaysaa dhismo kasta ee horumarka dalka ah ama wax walba horumarka dalka ah waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxqabadkaas ballaaran waa sii socon doonaa, maanta kuma ekaa doono. In badan oo hadda waxa weye maarata bilicda muuqatana qaybay ka qaateen, haddana inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan Soomaalida aan ogeysiinaya, aan u sheegayaa in layska daba laalaado ma fiicna, in laysu tanasulo, in mataqaanaa ninkii wax qabaha lala qabto.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, telefishinka caalamiga ah ee Universal.
Roob la'aanta iyo abaaraha muddada dheer ka jira meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in dad badan ay ka guureen dhulkii ay deganaayeen, iyaga oo doonaya oo u guuraya meelo ay ka heli karaan biyo iyo baad. Gobolka Galgaduud waxaa xoolo dhaqato badan oo ku noolayd ay u hayaamayaan deegaanada dariska la ah iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolkaasi Galgaduud oo ay filayaan inay biyo ka heli karaan. Cabduqaadir Guure ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Iyadoo qaybo ka mid ah sida Mareer Guur, Godin Laba iyo weliba Dhuusamareeb iyo deegaano kaloo hoos yimaada dadkii deganaa waxay usoo deegaana raaceen deegaano hoos yimaada Guraceel, Matabaan iyo Galajir. Waxa ayna kusoo guureen gawaari. Waxa ay ka cabanayeen dadkaani gaadiid ay ku biyo dhaansadaan inaysan haysan, maadaama xoolaha ay wateen ay yihiin kuwo aad u liita. Ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey shacabka iyo maamulada ka jira, ayadoo xusad mudan tahay xoolihii ay wateen in hay-aduhu ay ka gacan siiyeen daweyntooda. Dhanka kale, maamulka Guraceel ee Ahlu Sunna waxa ay gaarsiiyeen booyado biyo ah iyo baca ay ku shubtaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkaasi oo ka mahad celinaya arrinta loo sameeyey.
Nahay dadka ka soo guuray ilaa Cadaado, Godin Labe, Dhuusamareeb inta ay u sokaydo oo soo deegaan raacay oo xagga da'mada abaaruhu roobka oo la-aanta u soo guuray. Dadkii culayskoodii waa gudbeen ilaa Ceel Habreed, ilaa bahalka la yidhahdo Girijir, Ilaa halkaasay aadeen, ilaa 80 reer cid gaare oo luglaa ayaa waddankan ku hartay oo xooluhu ka jilicsan yihiin, dadna ka xanxanuunsaday. Sidaas awgeed gaadiidku waa ku xumaaday, wax aan gaadiidka wadan iyo wax uu ka jilicsan yahay iyo wax sidaasay noqdeen, waa dad makacdaa ayay noqdeen. Waxaan u codsannay dadweynaha iyo walaalahana deegaanka ah iyo waxaan u codsanay hay-adaha xoolaha ama dawadooda hadday tahay ama biyo la'aantan haysa haddii ay tahay, si walba waan ku codsannay. Xoolihii waa naloo daweeyey, biyihii aan u codsannana hadda nala ku bilaabay.
Annagu oo noo yimid waxaan u qaban karnana oon u awoodnana waa u qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaan jirgaan heli karno, haddaan gaadiid heli karno, wax alla waxaan heli karno walaalahana annagu ka hagra mayno.
Ugu dambayntii guddoomiyaha Guriceel maamulka Ahlu Sunna ayaa waxa uu sheegay dadkan in inta karaankooda ay caawinayaan, balse waxa uu baaq u diray jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankan iyo cid walba oo gacan ka geysan karta.
Insha Allahu tacaala ka kaafi doonaa waxaan awoodno tan reer oo baabuur la'aan iyo gaadiid la'aan ay hayso oo aan heli karinin biyihii, haddii xataa ay u dhow yihiin wax ay ku soo qaataan dad u baahan biyo. Maanta waxaan soo gaarsiinay biyihii, khaasatan jaaliyadaha deegaankan ka soo jeedo. Waxaan ugu baaqaynaa inay xilligan garab istaagaan dadka walaalaha ah ee soo guuray. Ugu dambayntii, in dhammaan arrintu waa isku soo rarantay, in Ilaahay kala rida ayaan ka baryaynaa oo dhammaan qof walba meesha uu dego iyo deegaanka uu ka soo jeeday Ilaahay roob ku siiyo.
Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal.
Gobolka Mudugna waxaa lagu caleemo saaray imaam cusub oo la yidhaahdo Imaam Cabdulwahaab Maxamuud Gurey, waxaana munaasabadiisa caleemasaarka ka qayb galay dadweyne aada u fara badan. Saciid Cabdulaahi Kulmiye oo inooga soo warrama gobolka Mudug ayaa warkan inoo haya.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleemay saarayay Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Saarmaan ayaa lagu qabtay duleedka deegaanka Beere ee gobolka Mudug. Munaasabadu ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay isimo, culimo, nabadoonno, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Puntland. Imaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan ayaa lagu caleemo saaray aqal Soomaaliya aad loo qalabeeyey oo laga dhisay duleedka deegaanka Beere ee gobolka Mudug.
Antuayadoo doora odoora odoora odoobi labadiisleeyay doora dooro.
Mas-uuliyiintii, isimadii iyo nabadoonnadii ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey.
Waxaa mahad leh, waxaa sharaf leh, waxaa cisi leh Allaha weyn oona abuurtay oo noo suuro geliyey inaanu xafladan weyn imaano oo ka wada qayb galno.
Imaam Cabdiwahaab waa u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Imaamka waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan u malaynayaa maanta inaan la tilmaamayn, waa nin caana oo la yaqaano, isagoo aan ahayn maanta golaha isimada ayuu ka mid yahay, isagoo aan ahayn oo caaqila ayuu ka shaqayn jiray golaha isimada.
Laakiin dulqaad baa la isaga baahan yahay. Waxaan ku soo koobayaa magaca wanaagsan ee imaamka loo bixiyey. Waa magacii ay nebiyadu ku ducaysan jireen. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman bay ohan jireen nebiyadu.
Iyo isim u baahan yihiin golaha lagu doorto hoggaankaas, hoggaan dhaqameedka ah. Marka la doortaa waxaa loo baxshay isim. Kelimadda isim la yidhahdaa waxa weeye kelimad carabiya weeyaan, waa tilmaan gaar ah dadka inuu ka duwan yahay ninkaa la caleema saaray.
Madaxweynaheeda, ku-xigeenkeeda, baarlamaan, golayaasheeda, cid kasta oo xubinka ah waxay soo dhoweynaysaa.
Waxaan idinku mahad celinaynaa sidaan sharafta leh, qiimaha leh ee xafladda nala kugu soo dhoweeyey, xafladda caleemasaarka Imaam Cabdiwahaab Caaqil Maxamuud Cilmi Sarmaan. Ee aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo.
Iimaan Cabdiwahaab Maxamuud Gurey Cilmi Sarmaan ayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan alle uga baryay inuu ka saaro abaaraha iyo colaadaha.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa madar khayr qaba inuuna siiyo, gobollada baahida roobka qaba iyo kuwii helay baa Ilaahay inuu siiyo yaan Ilaahay uga baryayaa. Aamiindhaa. Nabadgelyo buuxdoo taama Allahayna siiyo, caloosheenna burcada Allah isu mariyo, dowladnimadeenna Allah inoo taam yeelo, mid Puntland iyo mid Soomaaliyeedba.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxaa isna lagu caleemo saaray Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos, waxaana madasha caleemasaarka ka hadlay waxgarad, odayaal ka qayb galay caleemasaarka. Kayse Muuse Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos oo maanta lagu qabtay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida isimada dhaqanka, cuqaal, waxgarad, salaadiin, nabadoonno iyo marti sharaf kale. Nabadoonnadii, cuqaashii iyo martidii ka soo qayb gashay xafladda lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos ee madasha ka hadashay ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xafladda lagu caleema saarayay Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos.
Waxaan soo dhoweynayaa 100% Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos oo maanta caleemasaarkiisu uu ka dhacayo hoolakan deegaanka Boocame, magaalada Boocame, oo loo caleema saaray oo ay soo cimaamateen.
Waxaa loo doortay baahi jidha, beesha dooratay waxay u dooratay baahi jidha awgeed. Nabadoonkaas wuxuu xaaraan ka yahay wax siyaasad la yidhaahdo oo xumaynaya Haaruun Xasan.
Nin in la magacaabo oo xil loo magacaaba way fududa. Beeshay soo caleema saartay caaqilka cusub waxaan kula dardaarmaya sidaa u caleema saarteen oo isagoo maqan u doorateen ka dhabeeya, oo lagu Soomaalidu nin intay magacaawdo oo mas-uuliyad saarto bay hadhow mataha qabataa.
Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay xilka maanta loo caleema saaray.
Xilka qof waa la saaraa, waa loo idmadaa, ummadduu dib ugu soo noqdaa oo ummaddaa iska leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa ummadda dib ugu soo noqonaya kii ay ku helaan cadaalad iyo sinaan iyo horumar inuu noqdo. Annagana in Ilaahay nagu guulaysiiyo wixii tabashaa uu hadda meesha ka saaro, aniga iyo kuwii ka horreeyeyba. Badin maayo hadalka, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Ugaas Cabdulaahi Ciise oo gabagabadii ka hadlay xafladda lagu caleema saarayay caaqilka ayaa ka warramay in dhibaatooyin ay ka jiraan deegaanada Taleex iyo Saaxdheer.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkaas walaalaha ah in Ilaahay quluubtooda isu soo jeediyo, sida Taleex, sida Saaxdheer oo kale. Labadaba dhibaatooyin baa ka jira, waana lagu jiraa. Waxa weeya maslaxad khayr qabta Allaha dhex dhigo.
Caaqil Maxamuud Yuusuf Boos ayaa waxa uu noqonayaa caaqilkii ugu horreeyey ee lagu caleema saaro degmada Boocame gobolka Sool. Kayse Muuse Cali, TV-ga Universal, Garowe.
Markana magaalada Nairobi, waxaa masjidka weyn ee Abubakar Sidiiq ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ka furmay tababar lagu dhiirigelinayo ardayda siday ugu dadaali lahaayeen waxbarashada. Culimada bixinaysa casharada ayaa aada ugu dheeraaday halka ay diinteenna suuban ee Islaamku ka taagan tahay marka laga hadlo barashada diinta. Axmed Nuur Cali Maxamed oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warbixintan soo diray.
Tababarkan oo ay bixinayaan qaar ka mid a culimaudiinka waaweyn ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta ka furmay masaajidka Abuubakar Sidiiq ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta dhinaca diiniga ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Siminaarkan oo socon doona muddo 3 isbuuc ayaa waxaa ka qaybgalaya dhalinyaro badan oo degan xaafadda Islii, waxaana lagu baran doonaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo qodobo kale oo muhiim ah. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ugu horreyn furitaanka seminaarka ka hadlay ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Nabiga sal alla alay waslam markii ugu horraysoo Jibriil u yimid waxaa ku soo degay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhri iyo qalinkii iyo barashadii. Wa qalinku waa aaladii wax lagu qorayay, akhrintuna sidoo kaleeta waxa waa qaabkii waxbarashada, barashaduna waa aqoontii la rabay. Aayadii ugu horreeya nabigeenna ku soo degay sal lla lay slam waxay ka hadlayaan waxa la barto, akhri, waxbaro, qalinka qaado yay ka hadlayaan. Meesha maxaan ka fahnay? Waxaynu ka fahnay diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee innaga laynoo soo dejiyey waa diin aqooneed, waa diin waxbarasho.
Waa diin jahliga lagaga baxiyo, aqoon darrada. Halkaa waxaan ka garannay aqoonta iyo barashada diintu inay tahay qodob asaasi ah oo nolosheenna asaas u ah, basic u ah nolosheenna, kama maarano. Marka Allah tabaaraka wa tacaala mar kale isagoo inoo muujinaya aqoonta diinta iyo fiqigeeda iyo barashadeedu inay wax walba ka horrayso, ayuu Ilaahay wuxuu ka hormariyey xataa kelimatu tawxiid. Alla wuxuu yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat.
Sheekh Maxamuud Shibli ayaa dhallinyarada kala hadlay dhibaatada iyo faa'iidada ay leeyihiin baraha internetka ee bulshadu ay ku xiriiraan.
Waxaa laga yaaba waad ku hurdaseegaysaa, shaqadii baad kaga daahaysaa, waxbarashadii baad kaga daahaysaa, ballamihii buu kaa mashquulinayaa, qur-aanaad akhrisan lahayd buu kaa mashquulin, shaqaad qabsan lahayd buu kaa mashquulin. Soomay arag bahalkii wakhtigii dhammaa, wakhtigoo dhan buu la tegey. Wakhtiyadaa dheerdheer ee lagu bixinayo, arday homework laga sugayey, arday imtixaan soo diyaarinayey, qof shaqo guri loo diray, nin hawl laga sugayey, wadaad cashir diyaarin lahaa oo social media ku mashquulsan, wakhtigii oo dhammaaday baad arki. Rag waxaan aragnay khudbada jumcada si looga sugayey iyadoo wax yar ka laaban yahay un ku baraarugay, suu kanna waraaq u dir, kanna u jawaab, kanna akhri ugu jiri.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaan intaa kusoo gabagabaynaya. Waxaa idiin waramayey anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu wararka xiga isku arki doonno, hadduu Allah awooda badan leh ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.